Culimada Soomaaliyeed ayaa ka baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjid weyn oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden ay ka dhisayaan caasimadda dalkaasi. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan inoo haya.
Dhismaha masjidka Alnuur ayaa laga hirgelinayaa magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, kuwaas oo baahi weyn u qaba helitaanka goob ay ku cibaadaystaan islamarkaana ay diintooda ku ilaashadaan. Sheekh Maxamed Ibraahim Jees oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo arrintan darteed ugu timid dalka Sweden ayaa ka warramay baahida masjid la-aaneed ee ka jirta halkaasi.
Xaafad aan degannahay muslimiin ay degan yihiin, muslimiin dhan 60,000 oo qof, Soomaaliduna ay u badan tahay, oo wax masjid aan ku oolin, ayaan waxaanu go'aansanay inaan dhul Ilaahay u dhisno, guri Ilaahay ka dhisno halkaa. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yar oo kiraa oo $50,000 laga qaado saddexdii bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri Ilaahay in laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey 4 milyan oo dollar. 4-tii milyan lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag 500,000 baa naga dhinaatay. Dalkeennii iyo dadkeennii baanu u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo walaalaha muslimiinta ee Soomaalida meel kastoo joogtaanba, na garab istaaga oo dhulkaa aan guri Ilaahay ku oolin nala dhisa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Kulan bulshada Soomaaliyeed loogu baaqayay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaas oo magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa culimadii ka hadashay ka mid ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxmed Yaasiin iyo culimo kale.
Haddii dowladdii gaalada ahayd Sweden ay dhul bixisay, in annagu markaa aan dhulkaas dhisanno waxay ila tahay gar weeye, xaq baana kugu leeyahay. Marka annagoo dadkeena gurmanayna, diintooda waardiyeynayna, dhaqankooda waardiyeynayna, inay dadkooda ku xirnaadaan oo ay ka warqabaan waxa keenay waxaa weeye waa diintaas iyo islaamkaas ay fahmayaan baa maaragta runtii ummadda nagu xirtay.
Arrinta la sheegay 500,000 yaa noo dhiman bay yaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa Muqdisho dad 2 milyan ka badan baa ku nool. Min $1 hadday ku tuuraan akoonada halkaa ka muuqda, qadiyadan waxaa weeyaan halkaasay ku dhammaatay.
Walaalaha Soomaalida oo na dhegaysanaya ama na fiirsanaya, waxaan u sheegaya dadkan walaalaha ah oo ka yimid waddankaas oo ammaanadan wada oo dardaarankan wado, waa dad aan naqaano. Culammadeennan meesha fadhiso waa dad aan naqaano oon kalsoonnahay diintooda iyo ammaanadooda.
Waa qof kas wali tabartiisa, 1000 shilin haatoy, $1 haatoy, $10 haatoy, intuuna ka qeyb qaadana sadaqa jaariyana ningnagadaas ee wanaagsan, faa'iido badanna ninglata. Qof kastana muslima wali sadaqaysadiya aakhira markii banaanka surma hoos gale.
Culimada Soomaaliyeed ee dalka Sweden oo u ololeynayay dhismaha masjidka Alnuur ayaa horay u soo maray qeybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.